Markaan xafiiska soo galay baa waxaa ku dhegan calendar baa ku dhegan. Calendarka waxaa ku dhegan 18-ka May oo calaamad weyn loo sameeyey oo gawaadhi iyo taangiyo iyo waxba gantaalo iyo waxbaa ku sawiran. 16-ka, 26-ka Juunna dhibic yar baa la geliyey. Wiil la dhahdo Maxamuud waa Maawel oo markaa aniga iga weyn baan waxa labadii maalmood baan ka muranay. Waxaan ku yidhi, war labadan maalmood af Soomaaliya baa naga khaldamay ninkii oo wixii igu yidhi waan ku xidhayaa. Waxaana dhegaysanayay nin waayeela oo gadaalsaan ka ogaan doono qurbaha ka yimi oo isla reer Hargeysa ah. Ninkii Soomaaliya uu caayay, wuxuuna ku sheegay gumaysigii macquulka ahaa inuu kacay 26 June, 18-ka Mayna gumaysigii madobaa uu kacay. Arrintaasoo aada ii dhibtay aniga oo aan ka xanaaqay, nin dhallinyaraana waan ahaa oo xanaaqii qirsan waayey. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu ku yidhi, haddaad Soomaali, ninkani wuu kaa dood badiyey buu ku yidhi, laakiin wuxuu kugu wacdiyayaa waa Soomaalinimo iyo walaalnimo. Wuxuuna ku leeyahay dunidoo dhan baa la isku dilay oo waa la iscafiyeeyey, aan iscafino. Waa diiday, soo maa? Haha. Dekedda Berbera buu yidhi baad sawirka ka xamaali doontaa, amxaar baana kugu rari doona buu yidhi, wakhti aan fogeyn oo laga yaabo isagaa inoogu yare inuu nool yahay, adiguna aad duq tahay buu yidhi. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad, isla taariikhda, anigoo fadhiya makhaayad la yidhahda Caalami oo hoteelka aan ka fogeyn baa waxaan arkay gabadh ordaysa oo xoog weyn oo qaad gobola qaad bay galaysay. Way kacday, nin agtayada gaari ku dhaqeeyey bay ku joogjoogsatay. Magaalada Hargeysa o dhan baa isugu timi, laakiin inagu uma tegin. Xiisaddii markii degtay oo dhacday oo dhammaatay baan gabadhii u tegey. Waa isoo dhaweyso, waxay u qaadatay inaan qaad ka iibsanayo. Waxaan ku yidhi, maya walaal, qaad kaa iibsan maaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin miskiina baad dishay baan ku yidhi oo gaari dhaqay ah. Markaa waxay ii qaadatay reer Hargeysa gabadh waxay war madaa war haya bay tiri. Haye, sow in Cigaal beenu ma sheegin dadkan kow? Sow kuma odhan bay tiri muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad marka Somalilanderka laga yimaado, muwaadinka labaad waa Itoobiyaanka? Haye, wiil yar bay tiri oo koonfurta Soomaaliya ka yimi baa gawaaridan dhiqi jiray bay tiri. Ninkaan dilayayna Etoobiyaan buu ahaa, waana ka dhammaynayaa haddaanu meeshaa iskaga tegin. Taasina Hargeysa wey. Qofka saddexaad waa Sheekh Aadan Sunne, Ilaahay ha u naxariisto, shiikhii barakayn jiray goonogoosadka, isaga oo leh, war Oromadu dhulka way idinka qaadaysaa, war nimankani salaadiin bay meeshan ku dooranayaan, war ka Hargeysa ku dhashaa wuu sheegan doonaa, war xaafad heblaaye cidaan iyaga ahayn kama xamaasho, war wiilashii way laayeen, isagoo labu dhintay. Nin sheekha baa jira isagana oo reer Hargeysa ah oo leh gobolka Oromiya iyo gobolka la yidhaahda Hargeysa, khaasatan dhulka buu yidhi Habarawal iyo Gidabiirsay, si sahlan baanu u qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalintaa inuusan igu simin aniga. Adduunka inta la joogana waxaa ka badan inta aakhire la joogo. Dadkaas Hargeysa joogaana maanta waxay guranayaan midhihii ay u beereen kuwii xanuunka haya ku riday. Ina Cigaal buu ahaa ninkii Meles Zenawi yidhi aan kula midoobo. Markaasuu yidhi, xaggee baan geeyaa? Soomaali Galbeed ba Jijigaa laygu haystaa buu yidhi. Niyo Hargeysa xaggaan geenaya madwaalanta. Ina Cali Waraabuu ahaa ninkii la weydiiyey maxaa ka jira baa la yidhi inaad dalbateen in federaalka Itoobiya laydin hoosgeeyo. Hadda kama faalloonayo buu yidhi. Islayn Cali Waraabuu ahaa wiilka ku dhashay Addis Ababa iga xiga ka Muqdisho ku dhashay, midhaheeda bay guranayaan. Oromo waxaan rabaa haddaad islaam tihiin oo aad wax garataan oo aad abaal leedihiin oo aad cuquul waxweelaysa leedihiin, dunida intii aad jirteen addoonsi baa ku jirteen. Soomaalina weligeed lama addoonsan. 50 milyan baa tihiin baa laydinku yidhi, waa beentiin, 5 milyan ma gaadhaan. Haddaad cuquul iyo garasho leedihiin, akhriya taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Wiil yar baan arkaya af Soomaaliga uu ku adag yahay oo leh laf kaa weyn waa ku jebisaa. War taariikhda Soomaalida akhriya. Oromo almost 1 milyan oo yeer baa la gumaysanayay oo ay addoon ahaayeen. Akhriya taarikhda Etoobiya, xaggee Oromo kaga jirtaa? 50 milyan haddaad tihiin, maxaa la idinku khasbay inaad luuqadda Amxaarada ku hadashaan? Dad macnale haddaad tihiin, maxaad luuqad aad leedihiin ugu caayi weydeen Soomaalida oo luuqaddooda ugu caayaysaan? Soomaalidu waxaa haysa dowlad la'aan, waxaana haysa leader la'aan. Laakiin waxaad ogaataan, inta aad Soomaali baahi u qabtaan, idinma qabto Soomaaliya. Mid baa arkay caawa Hargeysa ka lahaa Etoobiya tababar loo aadaa. War Etoobiya waxa tababar ka waada waa jawaasiis. Midda labaad, Etoobiya Oromo maxay ka tahay? Abiy baa maqasheen baa Etoobiya haysta. Maxay Etoobiya Oromo ka tahay? Hadday buuri khayr leedahay, biyaheeday ceshan lahayd. Oromo nimanka la yidhaahdo ee waddanka Soomaaliya 18-kiisa gobol jooga, dhibaato yaan loo geysanin, yaan la hadal xumayn, ha la weydiiyo sharciga waddanka ay ku joogaan. Sharciga waddanka haddaanay ku joogin oo aanay fiise haysanna, ha iskaga baxaan waddanka. Hadday rabaan inay soo galaan, fiisaha ku soo galaan. Hadday soo gelayaan Boorama, waa inay fiise ku soo galaan. Hadday Hargeysa soo gelayaan, waa inay kusoo galaan fiise. Hadday Burco soo gelayaan, waa inay fiise kusoo galaan. Hadday Laascaana soo gelayaan, waa inay fiise kusoo galaan. Ma jiro qof Soomaaliya ahoo intuu Etoobiya iska dhex maro sida uu doono isaga soconaya. Waxaan maamulada sheegtay hargumaysi loo yaqaanana waa labeeb. Ha ka suginina inay dal idiin ilaaliyaan, hana ka suginina inay sharaf idiin dhowraan, hana ka suginina inay akhlaaq iyo qayim iyo qarannimo iyo midnimo iyo sharaf iyo wadinad idin horseedaan. Har gumaysi baa la idhaahaa. Etoobiya waa waddanaynu deris nahay. Innagu ma aynaan dooran inaynu deris noqonno. Derisnimadooda dhibaato kuma qabno. Laakiin very good example baan siinayaa. Arrintu Muslim iyo Christian ma aha. Gaza waxaa ka dhacaya, Afrikaanka keliya ee ka qayb qaadanaya ee dadka Gaza waxa ku dhacaya qaybta ka Ethiopian wey. Maxay reer Gaza u geysteen Etoobiya? Maxay reer Gaza Etoobiya u geysteen? South Africa waa meesha lagu maxakamadaynayo Netanyahu, dad Afrikaan ahoo Kristaana ka talinaya. Waa maxay Etoobiya waxa ay ka rabto Gaza oo ugu dhimanayso? Ha, Yuhuud baan nabi yidhahdaa. Wuxuu yidhi Yuusuf Garaad oo ahaa mar wasiirka arrimaha dibadda, waxaa shirayay buu yidhi waddamada badda Carabta, Badda Cas kulaala, lajna urur ay leeyihiin. Etoobiya tiri waan ka mid ah. Markii loo sheegoo la yidhi min ayn, xaggee ka soo gashaa Badda Cas? Waxay tiri haddaba anigu haddaanan gelayn, Israa'iil waa inay gasho. Israa'iil waa inay ka mid noqoto. Etoobiya taa weeye, cadaawadda ay idiin qabtaana taa weeye. Wuxuu ii sheegay nimaan saaxiiba nahay, 10 sano gobolka Leerdabay iyo Bakool, 10 sano ka badan, 10 sano ka badan, 10,000 oo askari oo aan guurin, oo aan dagaal gelin, oo aan meel aadin, rigli inay u degan yihiin degmooyinkaas, si rasmina u degan yihiin. Dadka haddaba Soomaaliyed waxa rabaan u sheego, Kuwo badan oo idinka idinka mida waxaa idinsoo habaari doonaa waxaa dunida kaga tagtaan, laakiin aniga iyo intii ila fakara waxaan raba inaan ka badbaadno, Ilaahayna markhaati gashanno subxaana wa tacaala, inta noole caqligalana markhaati gashanno, inaanu ka digno waxaa lala damacsan yahay dhulka ah. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh, cid walibana meel buu ku abuuray oo ay degan tahay oo sheegataa oo ay ilaashataa. Laakiin kibirka hadda wiilkaa Oromka ah, kibirka iyo halkuu marayo iyo bad waynaan helnaa ma aha wuxuu iska leeyahay. Hadh gumaysi buu gadaashiisa ka og yahay, labeeb buu gadaashiisa ka og yahay. Labeebtu iyadaa wax iska raadisa. Juxaa iyana Caydiid waa arkayseen. Hiraab buu caayay, Hiraab buu dadka ku caayay, Hiraab oo magaca Soomaaliyeed oo sharaf le ah dadka ku caayay. Orom aan dhaqan iyo diin midna la lahayna waad arkayseen wax faraha la gelinayay. Dadkaasi ay matalayaan oo masiirkooda ay ka talinayaan iyo aayahooda, waan hubaa oo Ilaahay markhaatigiis baan ka ahay waxaa inaan dadka Puntland magacaa sheegta lagu matelin oo aanan raalli ka ahayn. Laakiin hadh gumaysi waxay isugu faanayaan safaarad baa noo joogta. Waa nimanka fiisaha electroniga ah le onlineka laga goosto oo la yidhi $64 baa lagu soo rogay, oo anigoo aan markhaati ka ahay airportkan hadda aan magaaladan deganahay kama baxaysid haddaadan goosan fiisaha, haddaadan bixin lacagtaas. Bay waxay yidhaahdeen ma aqoonsaninoo Garow baanu kaga qaadanaa annaguna. Waxay yidhahdeen waa isbaaro, waa isbaaro, waa sax, laakiin waa isbaaro sharciyeysan. Ta dowladda Soomaaliya, magaca dowladda Soomaaliya koorka iyadaa haysata. Isbaarada rasmiga ah ee tuuganimada ah ee isubadhnimada ahay waata Garowa lagaga qaadaya dadka. Waxay ahayd inay diiwaan geliyaan muddo 3 bilooda ama 6 bilood ah, muddo 3 bilooda ama 6 bilooda inay diiwaan geliyaan inta qof ee baasaboor ajnabiga sita ee Puntland ka soo degay iyo dakhliga dhaqaalaha ee dowladda federaalka ka qaato, kadibna la yidhahdo dowladda ka xisaabtan dakhligan meel ku sheeg. Ileen waxay ahayd wixii midi midi ku taag maaha. Waddanka siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo difaaca iyo jinsiyadda iyo baasaboorka waa afarta qodob ee ku soo haray dowladnimadii Soomaaliya. Afartii bay dacalka haystaan nimankaa Garoowa degan. Kuwii go'ay oo goostada ahaa oo aan weli ka hadlin baa iyaga qayliyeen. Waxaasaa 27 sano ummad magaceed ku hadlayay. Waxa noocaa u fikiraya oo garashadooda noocaa tahay oo caqliga noocaasi hisaaran yahay baa 27 sano lix gobol oo Soomaaliya ah qoorsagaaro ku haystay. Bal may nidaam dawliya maraan oo yidhaahdaan waa sax, waddanku waa dowlad federaala, arrimaha dibadda iyo documentigana dowladda dhexaa iskale. Caawa haddii laga joojiyo baasaboorka, ileen baasaboorka marka foomka Garowe lagaga bixi Muqdishaa loo diraa, ama la mamnuuco diyaaradaha kusoo degaya Puntland, maxay samaynayaan? Dad nolosha u dullaysan oo ay carruurtoodii iyo xaasaskoodii dayriyeen baa ummadda masiirkeedii gacanta loo geliyay. Markaasaa wax laga sugayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khiyaare, waa idin salaamayaa. Intaasaan odhanayaa, dalka wuxuu u baahan yahay inay shacabku ilaashadaan. Dowlad Soomaaliyeed oo waddan idin ilaalinaysa iyo dowlad goboleed waddan idin ilaalinaysa midna ma jiro. Waddanka Falastiin waxaa lagu qaatay qaxoontiga qaabila.
Mana jirto magaalo Soomaaliyeed maanta oo aan marti gelinayn dad Etoobiyaan ah. In luuqadiinna lagu hadlo, sidaa laydin abayuuso, laydin bahdilo. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa wey. Nimanka yaan la dilin, yaan la ciqaabin, yaan la caayin, yaan la habaarin. Ha la weydiiyo waddanka waxay ku joogaan. Waddanka haddaanay wax ku joogin sharcina, si nabadgelyaha oo sharaf looga baxaan, si nabadgelya oo sharaf looga baxaan. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ahi Wajaale ma tallaabo haddaanu baasaboorkiisa sidan oo intaasoo lacag oo fiisaha aan laga qaadin oo aanu sheegin inta uu Etoobiya joogayo. Waddankan dee cidima leh. Saa darteed baa luuqadiisii loo bartay oo loogu naaxo, laydinku caayayaa oo weliba isaga loo sheeganaya. Allahuma hal ballaqt. Asalaamu calaykum.